بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Kusoo dhowaada casharkii toddobaad ee kitaabkii Safiinaha. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan kusoo faahfaahinay najaasada qaybaheeda iyo sida loo dahirinayo. Casharkeenna wuxuu ka bilaaban doonaa waxaa leedahay caadada ama xaydka dumarka ku dhaca, qaybaha uu leeyahay iyo maaragtay waqtiyada ay daahirka iyo dhiig umuleedka, waxyaalahaas. Faslun, fasalkani wuxuu kala saarayaa wixii soo socday iyo waxa haddaan gelayno. Aqalul xaydi, caadada inta ugu yar oo gabadha uu hay karaahi, yowmun maalin iyo waleylatun habeen wey. Waa 24 saac. 24 saac a ugu yaraan uu hay karaa. Haddii dhiiggu uu inta qabto 24 saac ka yar uu hayo ee ay sidaas uu ku tago, salaadii ay ka joogsatay way soo qallaynaysaa. Soon hadday maalinkaas ka tagtay way soo qallaynaysaa. Salaada iyo soonka labadaba way soo qallaynaysaa. 24 saaca loo jeedaa maalin habeenka. Marka wa ghaalibuhu, inta ugu badan oo macnaha dumarku ay u badan yihiin, sittun lix weeye aw sabcun toddoba weeye. Macnaha gabdhaha inuu lix hayo, inuu toddoba hayo, inuu afar hayo, inuu shan hayo, hareerahaasay u badan yihiin. Wa akharuhu, sida ugu badan oo macnaha gabadhii uu meesha u dambayda gaaro, waqtiga ugu badan oo hay karo gabdhaha, 15, 15 weeye, yowman maalmo ah, bilayaalihaa maca layaalihaa iyo habeenadooda. Macnaha 15 beri iyo habeenadooda, 15 maalmood iyo habeenadooda ayuu gabadhu ugu fog yahay hay karaa. Haddii uu dhaafo 15 beri oo caadiya, waxa weeye dhiiggaasi ma ahan caado, waa dhiig fasahaad ahoo cillad ah. Marka sida ay u ogaanaysana baab dhan oo dheera looga hadlaa. Marka yacni 16 wuxuu ku geli karaa inuu maalin dhexdiis ku dhacay, maalinka kalena dhexdiis uu kaga go'o. Calaa kulli xaal waa inuusan intaas ka badan. Marka saddexdaas qaybood wey caadadii. Gabadha ugu yar inta uu hay karo waa 24 saac. Midii uu ku meesha ugu dambeyda gaarana waa 15 beri. Laakiin haddii xataa 15-ka beri dhexda uu ku gogo'o wax dhiba male, 15 beri waa inuusan la dhaafin. Dumarku laakiin siday u badan yihiin waa dhexdan, marka inta iskula jirta lix, toddobo, shan, afar, meelahaas wey. Aqalu tuhri, daahirka inta ugu yar. Hadda waxaan ogaanay dhiiggu intuu hay karo. Daahirka imisay daahir ahay kartaa ugu yaraan? Maxay tahay sida caadiga? Maxaa ugu badan oo daahir noqon kartaa? Saasaan ka hadlayna. Aqalu tuhri, daahir inta ugu yar oo bayna alxaydatayni, laba caada ku dhex jirta. Dhiig hadduu ka go'o, dhiigga kale intaan la gaarin imise gabadhu daahir ahaa kartaa? 15, 15 wee, yowman maalmo ah. Inta ugu yar dhiig hadduu ka go'o oo caadadaas ay ka qubaysato, caadada kale intaan la gaarin waa ugu yaraan waa inay 15 beri joogto. 15 beri ka hor hadduu soo laabto, cilad ayaa jirta, waa cudur dhiiggaasi. Marka waqtiyadeedii iyo wixi o dhan ay u laabanaysaa. Marka 15 beri kama yaraa kara labada caado inta udhexaysa. Wa ghaalibuhu, sida dumarku u badan yihiin dhiigga caadada khaalibkiisa oo yacni daahirka qaalibkiisa oo gabdhaha inta badana uu ka maqnaadaahi, 24, 24 wee yowman maalmo ah, aw 23 ama 23 wee yowman maalmo ah. Oo gabdhaha intooda badan, yacni sida ay u badan yihiin, haddii uu 6 beri hayay wuxuu ka maqnaanayaa 24 beri. Haddii uu 7 beri hayay wuxuu ka maqnaanayaa 23 beri. Marka hareerahaas tirsigaas meelahaas u dhow dhow ayuu marka ay u badan yihiin dumarku inuu ka maqnaada laga wadaa. Walaa xadda, laakiin imisa ugu badnaan uu ka maqnaan karaa dhiigu? Taas wuxuu yidhi kitaabku: walaa xadda, wax yacni go-naasho iyo xadah ma leh, uma sugnaan, liakharihi, dhiigga inta ugu badan. Lama dhihi karo ugu badnaan intaasuu ka maqnaan kara, oo waxaa dhici karta inuusan weligiis kusoo laaban inta ka tago. Waxaa dhici karta in uu sanad maqnaado, labada dhiig dhexdood daahir ay ahaato. Waxaa dhici karta gabadhan weligeedba dhiig caada inuusan ku dhicin. Marka lama dhihi karo ugu badnaan intaasa dhiigga daahir ay ka ahaa karta, lama dhihi karo. Laakiin waxaan ognahay inta ugu yar ay ka ahaa karta waa 15 beri. Dumarku say u badan yihiinna waa 25, 27, 24, meelahaas dhexdaas, 23, 20, macnaha meelahaas hareerahaas sidaas u badan yihiin.
Laakiin waxaa dhici karta inuu muddo dheer uu maqnaado. Waayahay, sidaa darteed meeshaas waxaa muhiima gabdhaha maalanba markii gabadhii la furo, haddii ay dhiigeedu joogo, caado ay leedahay, gabdhaha qayb ka mid waxay leeyihin 3 bilood waa jooga, caadadii way dhamaat. Taa sax maahan. Gabadha hadday dhiig leedahay, waxa weeye saddexda dhiigay tirsanaysa, hadday rabtaba ha kala fogfogaadeen. Gabadhii uu bishiiba mar ku dhaco waa caadi, laakiin hadduu ka warran labadii biloodba hal mar kugu dhaco, 3 bilood ma tirsanaysa. 3 bilood gabadha tirsataa waa gabdhaha dhiigba uusa gebi ahaan ku dhicin wey, oo dhaafay waqtigaas iyo kuwaas wey. Aqalu nifaasi, hadda waxaan ka hadlaynaa dhiigga umusha, imisa ugu yar dhiigga dhalmada. Aqalu nifaasi, dhiigga dhalmada inta ugu yari, majatun, waa hal mar oo dhiiggu uu soo baxo, hal mar oo gabadha dhiiggu ka soo baxo wey. Yani haddii marka ay dhashay kabacdi uu hal mar dhiiggu ka soo baxo, weligeedna uusa u soo laaban, waa daahir gabadhaasi, waa ay qubaysanaysaa, cibaadadeeda wadaysaa. Waqaalibuhu, sida badan oo dumarku u badan yihiinna, 40, 40 yowman, maalmo ah wey, 40 beri wey. Waa kuwa gabdhuhu yidhaahda heblaayo 40kii ku jirtaa. Waa sida u badan yahay 40ku inuu hayo. Inuu ka yaraadaa dhici karta, 20 beri inuu hayo kabacdi daahir noqotaa dhici karta, 10 beri inuu hayo daahir noqotaa dhici karta, hal maalin inuu dhiigga dhalmadu hayo daahir noqotaa dhici karta. Marka hadday dahirowdo 40kii ka hor, salaadii bilaabaysaa, soonkii bilaabaysaa, cibaadadii bilaabaysaa, ninkeeda isu ogolaanaysaa. 40ka inay dhaaftana waa dhici karta, oo wuxuu ku yidhi wa akharuhu, inta ugu badanoo dhiigga dhalmadu uu hay karaa, 60, 60 yowman, maalmo ah wey, 60 beriyu inta badan ugu badan hayaa. Haddii uu 60 dhaafo cudur wey marka, laakiin hadduu 40ka dhaafo cudur ma ahan, oo waxaa dhici ilaa 60ka waa ay sugaysaa haddii uu dhiigu socdo. Laakiin hadduu 60 dhaafo markii ay dhashay laga soo bilaabo, ciladaa jirta markaas, ciladaa jirta. Marka 40kana waa sida ay dumarku u badan yihiin, ee ka yar hadduu ka go'o salaadii bilaabaysa. 40ka hadduu la dhaafo way ka joogaysaa salaadii soonka iyo ninka ay isku ogolaato ilaa ay 60ka ka gaarto. Dahaaradii ayaan soo dhammaynay, marka waxaan galaynaa hadda ka hadli doonaa salaadii. Faslun, haadaa faasilun, kani wuxuu kala saarayaa wixii soo socday iyo waxa hadda aan gelayno. Salaadu waa waajib, qofka cududaarna uma haysta salaada. Ilaahay baa kitaabkiisa ku farad yeelay, nabiga noo cadeey calayhi salaatu wasalaam, waa in qofku salaada uu ilaaliyaa. Hadduu qofku ka taga salaada dembi ayuu ku dhacayaa, weliba dembiyada ugu waaweyn oo ilaahay laga gala ah. Marka waxaa kitaabka aan ku bilaabayna hadda, kitaabkan ama qeybtan salaada, laba jeer oo qofka salaadu hadday dhaafto waqtigeedii uu dembigii ka badbaadayo, laakiin salaada laga rabo. Markaasuu wuxuu yidhi sheikhu: acdaaru salaati, salaada cududaaryaalkeeda, oo ah cududaarkaasi haddii salaadii waqtigeedii ay kaa dhaafto dembigia ka badbaadaysaa, waa laga rabaa. Laakiin ithnaani, laba wey. Marka koobaad waxa weeye annawmu, hurdo. Qofkii waa uu seexday, mathalan ba duhur ka hor uu seexday, duhurkiiyaa dhaafay, casirkii waxa uu soo kacay in isagoo casirkii jooga, duhurkiina aan tukan ayuu hurdo ka soo toosay. Qofkaasi dembigiiu ka badbaadayaa, laakiin waxa weeye wuxuu waajib ku ah inuu salaaddii soo qalleeyo. Waxaa kaloo shardiya inuusan waqtigii salaada seexan. Haddii salaada waqtigeeda uu seexdo, taasna hadda dembigu ku dhacaya. Midda kale waa inuu sacaado ka dhigan. Dadka qeyb ka mid ah waxaa laga yaabaa inta ka seexdaan inay maalin kastaba casirka iyo duhurka isku waqti tukadaan. Haddaa caado ka dhigatidna, taas macnaheedu waxay muujinaysaa inaadan dan ka lahayn salaadan ee aad rabtid oon in lagaa tiriyo. Wanisyaanu, halmaan weeye sababka labaad oo cududaarka ah, ee haddii salaada waqtigeeda ku dhaafo aad salaadii laga raba qallaheeda, laakiin dembiga aad ka badbaadaysid. Waa halmaanta salaadii dhammeedba, nolol maalmeedkaagia ku jirtay ama wax khayr ahaad samaynaysay, salaadii dhammeedaa kugu dhaaftay sidaas. Hadhow waqtigii salaadii kale markuu soo galay ayaa xusiisatoo tiri maalan war maanta duhurki waa halmaamay. Dembigia ka badbaadaysa, laakiin qallihii duhurka waa lagaa rabaa. Laakiin waxaa shardiya inaadan wax dembiya ku mashquulsanayn oo aadan ku halmaamin. Haddaad dembi ku mashquulsaneed, khatar wey taas. Marka salaada sida kale qofka cududaar uma haysto inuu ka taga, dembigu ku dhacaya. Sidoo kale waxaa jira jamaca oo salaadihii safarka qofku markuu ku jiro la isku darayay ee waqtigii laga dibdhigaya, taasna waa cududaar kale. Si kale qofka shaksiga hadduu salaada ka tago dembi weynu ku dhacaya. Laakiin maanta guryaheena haddii la eego, dad fara badan waxay dhaqan ka dhigteen in salaadu ay dhaafto walwal. Hadda tusaale haddaan soo qaadana salaada subax oo kale, guryo badana laga yaabaa inaan salaada loo kicin. Haddii dadkaasi ballan ay yeeshaan oo meel yacni ballan ballamaha ka mida ay yeeshaanna, waqti hore ay kacayaan. Sidoo kale iskuullada iyo shaqada Lagama daaho, waqtigooda loo kaca, laakiin salaadii la kici maayo. Taas macnaheed waxa weeye marka horeysa walwal badan iyo kurbo badan kugu hayn. Haddii qofka ay hurdo ka tahay, kuwan kaleba waa dhaafi lahayn, laakiin hadduu subax kasta salaadii subax hurdo ay ku dhaafto, subax kasta uu ka seexdo, khatarteeday leedahay. Qofkaas iimaankiisa ayaa maaragtay nusqaan badan ku jirta, halis wey. Faslun, fasalkan hadda aan gelayna waxaan uga warramaynaa shuruudda salaada. Salaadu shuruuday leedahay sideed ah. Shuruudu salaati, salaada shuruuddeedu thamaaniyatun, sideed weeye. Sideeddaas shardi waa in lagaa hela, waa inaa ilaalisaa. Kow, tahaaratu lxadathayni, labadii xadath waa inuu qofku ka dahaaro qabaa oo uu Daahir ka yahay. Labada xadath waxa weeye wixii weese la-aan keenayeyna oo weesada waxyaalihii buriyey waa inaad Daahir ka tahood ka weesaysataa. Wixii qubays waajibinayoon soo marnoo lixdii shay qubayska waajibiyana waa inaad Daahir ka tahay, oo macnaha qubays waajibana laguguma leh, waana weese qabtaa, weese saxa oo shuruuddeedii laga helay soo weesayso. Laakiin maanta waxaa moodaa in aanan u aaba yeelinoo dad fara badan salaada sida u dahaaro qaadanayaan aysan kala jeclayn. Qayb ka mid ah qubayska waajibka xataa shuruuddiisa aysa aqoon iyo arkaantiisii. Waxyaalaha ugu muhiimsanoo maanta jira waxaa ka mid ah mathalanba weesadii oo kale, qofka dad fara badana weesada u aaba yeelayn. Mathalanba madhabkeena Shaaficiya haddii la eego, lugihii inaad dhaqdid weeye ama aad masaxdid khufka. Waxa la yihahda khuf, khufku waa waxa weye bahalkan adagoo leather sockska leeraa ee biyuhu aysan soo gelayn inaad masaxatid, ama aad masaxatid sigisyada kuwa la yidhaahdo waterproof oo yacni biyaha celiya, sigisaan biyuhu haddii lagu shubo aysan ka soo gudbi karin oo dhexda wax uga jiraan weeye, oo ka qaalisan kuwa kale. Laakiin sigisaanta caadiga ah ee biyaha haddii lagu shubo iska qoyiyo, lugihii qoyaanku gaarayo, lama masaxo karo madhabkeena Shaaficiyada qofkii ah. Waxaana dhici karta qofku iska fududaysanaya, xataa madaahibta kale ood moodaysa inaad raacday ma aadan raacin, ilaa weesadii wax badanaa yani kala bedelnaasha jira. Dhibaatada kaloo jirta maanta, dad ayaa iska soo masaxanaya sigisaantii, soo qoysanayaan, masaajidkii urinayaan, dadkii jamaacadaha lama tukan karaan, masaajidkii meeshuu ku taagan yahaa uraysa. Waxaa kaloo uraya yani dadka ka dambeeya cirbihiisa agteeda wejiga ku soo sujuuda uraya. Marka dhibaato jirta wey mar haddaysa wixii saxdaa aysa hayn. Dadka qayb ka midana waaba ka sii dareenoo kabuhu inta soo masaxdo uu soo siibaya, taasa ugu daranba marka qofka oo soo siibay. Maxaa yeele qofka caadiga ah oo shuruudda laga helay ayaa markaa masaxatid aan waxaanba la ogolayn inuu kaa siibmaba. Hadduu siibmo ama dilaaco ama uu furto, waa soo celin, weesar saxa inaad soo celidid wey. Marka labada xadiis qofku inuu Daahir ka yahay wey. Shardiga labaad waxa weye watahaaratu, dahaaro qaadasho, can inajaasati, najaasadii laga Daahir yahay wey. Fi thawbi, maradii ruux uu Daahir oga yahay, walbadani, jirka uu Daahir ka yahay, walmakaani, meesha uu taagan yahay Daahir waa inay tahay. Marka najaasoo dhan qofku waa inuu Daahir ka yahay, waa inuu iska ilaaliya najaasada. Dadka dad badana waxaa jira aan u aaba yeelinba markay tukanayaan, aan najaasadii aan kala jeclayn. Waxyaalaha ugu halista badan waxaa ka mid ah maanta waxaa leedahay istibraha suuliga. Qofku marka uu galo daqiiqad uu ka soo boodayaan dadka qayb ka mid ihi oo aysan kaadidii iska hubinayn. Haddii dhibic yaroo kaadiga kugu soo laabato, weesadaadiyaa buraysa, dharkaagiyaa najaasoobaya. Hadhowna waxaa imaanaya sida axaadiidta saxiixa ku soo aroortay qabriga in lagu cadaabo. Maxaa yeele nabigu caleyhi salaatu wasalaam laba qabri waa kii soo maray ee uu yiri labadan qof qabri dadka ku jira waa la cadaabayaa. Mid ka mida kaadiduusan iska hubi jirin ama iska ilaali jirin markuu kaadinayo, mid ka midana dadku isku dirdiri jiro, namiimu la soco jirin. Markaan iska hubino najaasa inaysan jirkeena ku oolin, maradeenna ku oolin, meeshan ku istaagayno aysan ku oolin. Dumarkii oo kale waxaa laga yaabaa salli yar inay ku tukanayaan meel aan Daahir ahaynna ay taagan yihiin, kabacdi xijaabkii iyo dirici weynaa iyo banaankaas oo salliga ay ku taagan yihiin ka baxsan uu iska jiitamayo, waa khatar wey. Weliba meesha waxaa laga yaabaa kabihii qoyanaa ay suuliga kala soo baxeen ay soo mareen qoyan in ay diricii iyo ugu darfihiis ugu daadsan yihiin, halisteeday leeda. Marka wa satru lcawrati, cawradii qofku inuu maaragtay asturo wey, cawradii inuu asturo wey. Meeshaas intaana dhaafeen najaasada oo la iska hubiyo, mathalan ba cunugii oo kale, ciyaalkii yarka ahaa oo baambarka u xiraay oo kale, taasoo kale halis badan. Markii haddii cunuga baambarku markuu u xiran yahay aada hubtid in baambarkiisa najaasa ku jirto, markaa saxaradii kaadida ugu jiraan, haddii salaada intaad tukanaydid uu kugu dhago oo uu kuu soo galo meesha ku tukanaysa, salaada waa kaa buraysa, waa inaad marka meel iskaga xirtaa. Haddii laakiin waxba aada ku ogeyn oo soo nadiifa u xirtay, markaas xugum kale wey. Waayo wasatru lcawrati, cawrada in la asturo wey. Cawrada oo qofku asturo, raggiina xudunta laga bilaabo ilaa jilbaha inuu asturo wey markuu tukanayo. Gabdhihiina waa in ay calaacalaha iyo wejiga wixii ka soo hara si saxa u asturaan markay salaada tukanayaan.
Haddii tintii wejiga qayb soo baxdo halisteeday leedahay. Haddii maro weyn aad ku tukanaysidoo maaragtay gacnihii ay ku faydmaan oo ay markaad sujuudaysid iyo gacnihii banaanaanayaan, calacalahan bisa lagu ogolaya, hadday iska banaanaanayaan waa khatarteeda leedahay. Hadda xijaabyo waxaaba la sameeyaba oo suulkii la gashanayo aysan maradii kaa dhaqdhaqaaqayn. Marka haddii ama bahal dheeroo gacmaha ay galuusyaleeyihin ku xirato gabadhi iyo waxaasoo dhan waa fiican yihiin. Cagaheedoo kale gabadha markay sujuudayso tukanaysa inay sigisaan xirato qasab maahan, waa u fiican tahay. Laakiin haddii ay maro dheer ay xiran tahay ee maradaasi dhulka daadsan tahay, okay wey. Laakiin markii ay sujuudayso waa inaan cirbaheeda la arkayn. Haddii maradii ay markay taagan tahay asturayso, laakiin markay sujuudda wejiga dhulka dhigayso ama ay rukuucayso ay cirbihii banaanaadaan oo banaanka laga arki karo, marka salaadii eber weeye. So marka waa in oo salaada ama ay sigisaan xirataa ama maro dheer, xijaab dheer oo dhulka gaaraya oo hadday sujuuddo iyo hadday rukuucdo aan lugaheedii la arki karin ay gabadha xirataa, gacnahana iska ilaalisaa, wejigaana tinti iyo aysan ka soo baxsanan iska hubisaa. Maxaa yeele annaga salaadeenna Ilaahay subxaana wa tacaala wax saxa, foom saxa inaan u buuxsanno weeye. Markaad xafiis rabtid, shaqo ka rabtid, si saxa iskaga hubinaysaa, Ilahay hortiisa waxaa dhiganaysid iska hubi. Wastiqbaalulqiblati, qibladii ruuxu inuu u jeesto wey, oo qofkii marka uu salaadii tukanayo waa inuu qibladii si saxa u qaabilaa. Dadka shaqeeyo laga yaabo safarada ku jiraan oo kale, waa inaad hubisaa bal qibladii inaad ujeedid xaggeeda oo aad ku dadaashaa inta tabarta adigu 100% xataa haddaada hubi karin, laakiin aad dadaashida lagaa raba, inaad dadaasha lagaa raba. Wa dukhuulu lwaqti, waqtigiina waa inuu galaa, salaada waqtigeedii inuu galo wey. Maanta dhibaatada jirta, dad fara badana shaqooyin shaqeeya, marka waxay leeyihin qofkii waqtigii ka hor ma sii tukan karaa? Khatar wey. Haddii aan adduunyadeena ka hormarsanno Ilaahay cibaadadiisii, waqtiga ka hor wixi aad samaydid waxba kama jiraan. Haddaad salaadii ka hor tukatid, haddaad ramadaankii ka hor soontid oo kale la mid tah, waxaas waxba kama jiraan. Marka waa inaad waqtiga ood sugtaa inta uu galo oo aad hubsataa weliba. Haddaad iska istaagtid oo aad iska geshidna ma ansaxayso. Waalcilmu waa inuu ruuxu og yahay bifardiyatiha, salaadan farad inay taho waajibtoo lagu leeyahay waa inuu ogyahay. Walaa yactaqida ruuxu waa inuusan aaminin fardan waajib oo min furuudihaa, salaadii ka mida faradyaalkeedii iyo waajibaadkeedii, sunnatan sunna waa inuusan u aaminin. Salaada waajibaad arkaan badan ay leedahay ee noo imaan doonta ilaa 17 rugniya, waa inaadan sunno u aaminin mid ka mida. Maalan ba haddaad tiraahdid niyadii waa sunno, haddaad tiraahdid wejiga dhulka la dhigay sujuudda waa sunno, haddaad tirahdid xirashadii Allahu akbar sunno ah, waxaasoo dhan salaadiyaad kaa salaaddii wax kama jiraan. Marka waa inaadan salaada tiirarkeeda muhimka ah waa inaadan u aaminin mid ka mid ah sunno. Kan ugu dambeeya, shardiga sideedaha ugu dambeeya, wajtinaabulmubtilaati, salaada waxyaalaha buriya qofku inuu ka fogaado wey. Waa inuu iska ilaaliyaa salaada waxyaalaha jabi kara. Salaada waxyaalaha jabi kara o dhan ruuxii inuu ka fogaado oo iska ilaaliyo weeye. Waa noo imaan doonaan salaada dhowr iyo toban shay oo jabiya, waa inaad kulligood iska ilaalisid. Hadda waxaan ka hadlaynaa, waxaan soo niri labadii xadath waa inuu ka Daahir yahay, wixii weese waajibiyey ee wixii qubays waajibiyey, kuwaasaan baranaynaa. Al axdaathu, xadatyaalka, waxyaalaha xadathka leera. Xadathku waa dahaaro la'aan. Dahaaro la'aan, waxyaalaha dahaaro la'aan tahay ithnaani waa labo. Asqaru waa mid yar iyo wa akbaru mid weyn. Waa mid yar iyo mid weyn. Ha, midka yari waa muxuu yahay? Fal asqaru kan yar maa awjaba wixii waajibiye oo keena weye alwuduu'a weeso. Ha, wixii weese inaad weesaysatid keena waa soo marnay afarta shay oo aan soo marno weesada buri jira wey. Wal akbaru kan weynna maa awjaba wixii waajibiyo keena weeye algusla qubays, waa soo marna ayadana lixda shay ee qubayska waajibinaysa. Marka wixii weese la'aan keenaahi waa dahaaro la'aan yar. Wixii macnaha weesada, yani wixii weesada kaa jabiya oo inaad weesaysato kugu qasbo dahaaro la'aan yar weye. Wixii oo qubays waajibiyana waa dahaaro la'aan weyn. Xadathku waa dahaaro la'aan weyn, waxaas qofka oo ku qumaya oo dahaaro la'aanta wey. Meeshaan hadda aan gelayna waxaan ku kala dhigdhigi doonaa insha Allahu tacaala waxa leeraha cawro, qofku cawrada inuu asturo weyaan yiri. Cawro waxa leerahan ku kala dhigdhigi doonaa, casharkeena dambaana ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.